Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo ku dhigsa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira sheeg maanta ku soo qaadanaa bishay tahay 6 bishii toddobaad 2024. Warka jira dhulka sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato saaki Muqdisho waxaa laga furay kalfadhigii shanaad ee baarlamaankii 11aad ayaa saaki waxaa laga furay magaalada Muqdisho. Waxaa ka khudbeeyey kow Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha golaha shacabka. Waxaa ka xigsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labadooda waxay u muuqdeen laba nin oo xali ka soo wada hadashay shirka ay maanta ay qabanayeen oo baarlamaanka kalka fadhigii shanaad loo furayey. Niman arrintooda meel soo dhigta ayay ahaayeen. Marka kow ah furitaankii baarlamaanka waxaa hadlay Aadan Madoobe. Wuxuu ka hadlay procedure-kii lasoo maray iyo wixii la suubiyey iyo baarlamaanka guulihii ugu weynaa u gaaray inay ahayd dastuurkii in wax laga bedelay. Marka uu arrimihiisa dhammaystayna wuxuu ku wareejiyey madaxweyne Xasan Sheikh. Madaxweyne Xasan Sheikhna waa amba qaaday. Wuxuu macneeyey baarlamaanka 11aad waxa wanaagay uu sameeyey dastuur 12 sano lalahaa waa la yeelaa in ay macnaha suurageliyeen. Marka madaxweyne Xasan Sheekh waxaan rabaa su-aasha aan weydinaa waxay tahay dhammaystirka dastuurka waa mid laysla waafaqsan yahay ee laysla og yahay ee ummadda dhan raalli ay ka tahay, laakiin midda aan la waafaq lagu ahayn ee ummadda raalli ka ahayn waxa waa wax ka bedelista waay. Marka Xasan Sheekh waxaan rabaa markuu hadlayo waxa uu sheegayo iyo waxa meesha yaallay inay iswaafaqaana loo baahan yahay. Waxa uu sheegayo waxa waaye wax ka bedelista dastuurka waa weji kale, dhammaystirka dastuurkana waa weji kale. Asi markuu hadlayo wuxuu leeyahay dhammaystirka dastuurka waa saxan yahay, laakiin maxaa u qarsan? Wax ka bedelista dastuurka u qarsan. Afkiisa in laga helaa la rabaa Xasan Sheekh inuu yidhaahdo wax ka bedelista dastuurka waxyaalo badan in laga bedelayo. Hadda dastuurkii sidaan aniga sheegayo waxbaa laga bedelay. Waxaa laga bedelay nidaamkii dhammaay oo waddanka ku dhisnaay 64-tii sano aan soo nooleen isticmaarka kadib, dhibaato kastaana dhex marto, laakiin dastuurka noo samaysan oo lixdameeyadii la sameeyey wuxuu ku qotomaa in baarlamaan lasoo doorto, baarlamaankaas madaxweyne uu doorto, madaxweynahaas uu doorto ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaarahaas uu doorto macnaha wasiire uu doorto. Waa hay-ada kala sarreeya oo is ilaalinaya waaye, aan qalad imaan karin. Maxaa yeelay asiga madaxweynaha sharci ilaaliya waaye. Labada fulinta iyo golaha sharci dejinta wixii ka soo baxo ninkay u tegayaan ee diidi karo ee ogolaan karo waa asiga. Golaha fulinta wax alla waxay gaaraan waxay geynayaan baarlamaanka. Baarlamaanka waa inuu tasdiiqaa golaha wasiirada waxay sameeyaan ee ku soo heshiiyaan, waa inuu tasdiiqaa. Markii uu tasdiiqana oo madaxweynaha u gudbiyaa, madaxweynahana uu bulletin official kusoo saaraa, haddii kale uu joojiyaa. Xasan, hadda waxaad keentay adiga in aad samaysay madaxweyne ay shacabka soo dooranayaan. Shaqada aad hadda gacanta ku haysid Ayaa rabtaa berrita inaad ajidaysatid. Hadda waxaad aad la mid tahay waddanka asagoo ra'iisul wasaare lahayn, waxay la mid tahay waddanka adigoo oo macnaha waddankoo lahayn, maxaa la dhahay, baarlamaan, waddankoo wasiir aan lahayn. Madaxweyne, marka waxaad ahayd nin Soomaali ah oo u taagan dadkiisa iyo dalkiisa inuu u dagaalamo, laakiin hadda waxaa tahay dictator. Adoo shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku sheegi jiray inuu dictator yahay oo sharcigii macnaha saddex dabaqad oo sharci oo been oo guri oo dul saaray oo dictatornimo ah aad ku sheegi jirtay, maanta adaa dictator ah. Marka waxaan ka wadaa waxa waaye, waxaasoo dhan aan hayno oo isba adiga kugu aadan, waa qasab inaan aniga kiskis u soo deeyo wixii hadda ka bilowdo. Waxaana kuu sheegaa, madaxweyneow, annaga si waana kuu sheegnay, ceeb gaar ah kuuma qabno, laakiin waxaan rabnaa waddankan inuu dagaal sii gelin. Waxaan rabnaa waddankan qolo qolo in laysu dilin, maadaama nin kasta oo qori maanta haysto. Waxaan rabnaa in aad waxaan aawadid aan shaqaynaynin oo maamul goboleed kii keenay maamul goboleedyo in la suubiyo ay Soomaali naqato kii keenay ayaa maanta bannaanka kaa joogo. Somaliland oo dhulka iibsatay ayaa bannaanka kaa joogto. Jubbalandna hadda bannaanka u sii socoto, Koonfur Galbeeda bannaanka u sii socoto. Labada ku hartayna waa taqaanaa waxay yihiin. Labada ku hartayna waa taqaanaa, ayagii ay tooda haysataa. Marka haddii aad ku fikiraysid baarlamaankan qof iyo cod ka aad labadiina ku heesaysiin oo Aadan Madoobana oo maanta ku hadlaayay, adigana aad ku hadashay, waa kaa sugaynaa. Hadhow le ha dhihina wixii waa wadi weyne. Hadhow ha isku dhihina wixii waa wadi weyne. Wixii sameeya, fitnadii ka timaadan idinkaa dusha saarnaysiin. Waa kula hadalnay intaas. Waxaan is leenahay istoosiyo. Xasan Sheikh shalay wuxuu ahaa nin dimuqraasiyada u dagaalamo. Waxaan sugaynaa, waxaan hayaa, waa kuu sheegaa Xasan Sheikho, waxaan hayaa banaanbixi aad bixi jirteen, aad hees aad meelaha ka hadlayseen, asigoo filna haynaa. Haddii dadka kugu banaan baxaan, haddii xabad oo loo qaato oo lagu dilo, waa kugu soo saaraynaa, waa ku tusaynaa. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay 2 sano waa kaa tagtay. Waxaa isku mashquulisay Shabaab hal sano, waxaa isku mashquulisay in aad dastuurkii dhammaay oo ummaddan ay ku heshiisay bannaanka aad iska dhigtid, mid adiga ku danayna aad keensatid, saddex xisbi aad suubsatid, saddexda xisbi aad adiga leedahay. Anaga waddankan 100 jeer aana kuu sheegay, aniga waxaan ka mid ahay Partito Democratic aan ka mid ahay oo socialista ah. Todoba xisbi israacdi waay, kuwaan kale lix waay, qaar kaligood gas u joogaa jiraan. Xeb maaha, xisbiyada badan dhibaata ma keenaan. Xisbiyada badan waa inay israacaan, hadhow ay ayaga mid noqdaan, ay se wax u doono lahaayeen ay yaqaanaan. Laakiin markaad keentid laba xisbiyaan keenaa, hadda markii lagu leeyahay Labour iyo muxaafid, markii lagu leeyahay Ingiriiska, labada xisbi kale ma aha, xisbiyada kale waa furan yihiin. Cid rabtaa furan karto, cid rabtaa doorasho soo geli karto. Nin keligiis isagoo xisbi lahayn ayuu doorasho geli karaa, xaqa uu leeyahay. Marka dimuqraasiya haddaad raadinaysid, wejiyo badan ay leedahay, Xasan Sheikhow. Laakiin tii macnaha saaxiibkaa Ismaaciil Cumar Geelle teed haddaa rabtay inaan anagu ablikaaraysid, aniga dad ballaaranaa nahay. Cafar iyo Ciise iyo Carab meeshaan ma joogto. Meeshaan qabaa'ila Soomaaliya yirahdaa joogto. Shalay waxaa lahayd qabyo ninkeedaa dhammaystiro. Banaadir waxay ka mid ahayd qabyadeeday ka mid ahayd. Hadda 2 sanaa joogtaa, hal maalin ma ka hadashay? Ma ka hadlin. Waa ku ognahay danahaada saa u raadsitaa taqaanaa. Second, baarlamaankaa timid, madaxweyne, hal waxaan ku xasuusinaa, iska ilaali, iska dhaaf. Baarlamaankaa timid, waxaa tiri dowlado badan oo na kaalmeeya ayaa jira. Anaga hal dowladaa ognahay bes waa oo na kaalmaysay oo ciidamo noo dhisto, waa Turkiga.
Dowladaha kale ee na kaalmeeya, ee waxna siiyo, ee na kaalmeeyo, waxayna siiyaan iyo waxay nagu kaalmeeyaan weliba noo sheegtay. Weli inaad meel timid ma ka sheekaysid dowladaha anaga waxna siiyo oo na kaalmeeyo. Siday wax u socdaan cid og ma leh. Diyaar ingeeraa wadataa oo meel kuu taallo oo meesha harta ugu duulaysid. Waddanka intaad joogtid, intaa banaanka jirtid, intaa banaanka jirtid, intaa badan. Nin dagaal ku jiro oo madaxweynaheeda wareegayo adduunka ma jirto, ma jirto, ma jirto. Madaxweynaha barkee dagaal oo ku jiraa se u wareegaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan ku leeyahay maanta khudbadaadii waxaa ka muuqatay inaad ku biraysan tahay waxyaalaha awoodid inaad samaysid, laakiin aadan ka fikiri hoynin waxa ka imaan doono. Waxaad ogaataa in nimanka la leeyahay Puntland ay garabkaada ka baxeen, Somaliland marka hore garabkaada ka maqneed, haddeer Jubbaland aa kusii socoto, Koonfur Galbeed aa kusoo xigto. Kuwa kuu hari doono waa kuwaad is leedahay dadaa is xogtiin. Markii ninka naftiisa loogu yimaadana ka kacuu ku leeyahay. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay 2 sano ayaa kuu dhiman oo bil ka baxday, mana keeni karti qof iyo cod, suuragalna ma aha. Qof iyo cod waxay rabto waa ognahay, anagaa mar kasta vote aadno. Waxay u baahan tahay qofka inuu qaarkii ku woodi lahay uu leeyahay. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu guri leeyahay, number gurigaas number uu leeyahay, waa inuu meeshaas uu ka woodayo uu degan yahay, waa inuu nambarkiisa meel lagu qoraayo, magaciisa la qoraayo. Waa aragti, wax fudud ma aha. Haddii aad rabtid 20-ka degmo aad ka samaysay Muqdisho in laga wado kaliya haddaad rabtid oo kuwaas warqado aa samaysatid ku gaar ah, waa wax lagaa sugaayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kaaga horreeyo waxaan hadda adiga aad rabtid soo sameeyey ayaa ogaaday inay wixii la samey karin, yirina waxa wixii ma samey karno, wixii uu galayna ka naqday. Hadda adiga iyo ninka saaxiibkaada ah Aadan Madoobe waa idin sugaynaa. Meesha idinku biyo shubato gurbaanka hadda waa idin tooxaya, waa tumoysi, waa ujeednaa. Baarlamaanka haddaa la furay, waa baarlamaankii dumista ummadayna waaye baarlamaanka maanta jiro. Laakiin labadan sano oo ay dhiman, shalay ballanqaad ayaa wax kasta uga dhammaysatay, haddana waxaa ugu dhamaysanaysa adaa taqaanid. Laakiin waxaan sugaynaa qofkii codka aad labadiina aad ku heesaysiin, waan sugaynaa hadduu Ilaa raalli ka noqdo. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay ultima chance aa haysataa. Wixii hadda ka bilowdo shaqaan kaa qabanaynaa, shaqo waa kuu sheegaa. Wax alla wixii aan kaa hayno oo dhan bannaankaan soo dhigaynaa. Chance aan ku siinay, chance-kii haddaad diidid oo annaga ignorant-yaal oo waxba aan fahmayn naga dhigtid, shacabka waxaan u sheegaynaa wax meesha yaallo. Wax kastaan ognahay ee waxyaalo badan aan ka xishoonayna ayaa jira. Madaxweyne, ogow, waxaa ku wanaagsan in aad u yeertid nimankii saaxiibada ahaay ee Jaziira isla joogi jirteen, ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla dhagaxyay jirteen, kulli u yeer. Macal Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asna naftirkiisa mucaarad waa maanta, waana nin baarlamaankaas ka tirsan oo mar kasta imaanayo oo chance-kiisa uu furan yahay waaye. Marka waxaan ku dhihi lahaa wanaaggaada wuxuu ku jiraa siyaasiyiinta inaad iskugu yeertid, waddankan meel loo jiheeyo, wanaaggiisa laga taliyo. Waa haddaa waryeelaysid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.